Waxaan marka ugu horeysa hambalyaynaynaa oo hambalyo u gudbinaynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland, haween, waayeel, dhallinyaro, dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan noocyada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu u gudbinaynaa hambalyo 18-ka Mey, sanad guurada 28aad. Aynu leenahay nabadgelyo ku ciida, nabadgelyo ku ciida, nabadgelyo ku waara. Ilaahay sanadkan sanadka xiga haynagu wada kulansiiyo inakoo nabad qabna iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo adduunyadu ictiraaftay ayaanu u gudbinaynaa. Marlabaadka berita waa 18-ka Mey, dhammaan dalka waa laga dabaaldegayaa. Shicibka waxaan leenahay si fiican u dabaaldega, isu soo bax wanaagsan sameeya, nabadgelyada ilaaliya, ciidamada amniga nooc kasta ay yihiin la shaqeeya, dadka nabadgelyo darrada xun wada ee ka xun Jamhuuriyadda Somaliland taabagelkeeda iyo nabadgelyadeeda ama dadka Somaliland aan jeclayni ay soo adeegsanayaan ha layska jiro. Haddadanba waxaa layna wargelinayaa ayaamahan iyo beryahan dambe in ay jiraan dad doonaya inay kharbudaada sameeyaan, dad calamadii Soomaali weyn iyo wax la xidhiidha qaybinaya ayaa laynoo sheegayaa. Qaar biliiskaa gacanta ku haya, calaamadaha qaarkood waa la hayaa. Somaliland 28-ka sannadood waxay ka soo dabaalatay dad doonaya inay mijaxaabiyaan, maxaanku dhahdaye, jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantoy 28 jirsatayna, maxaanku dhahdaye, uga biqi mayno Somaliland turunturo, laakiin waxaynu iska ilaalinaynaa dadyowga doonaya innakoo haru soconna inay marba ina suldaanaan. Arrinkan nabadgelyada shicibkan ku baraarujinaynaa. Ciidamada qalabka sidaa heegan bay u yihiin, maamulada goboladu heegan bay u yihiin. Waxaan rajaynaynaa markaa inaynu guddigeen aynu wada ilaalino nabadgelyada qarankeenna, nabadgelyada shacabkeenna, nabadgelyada dowladnimadeenna, nabadgelyadeenna, nidaamkeenna ayaynu doonaynaa. Ilaahayna waynu la kaashanaynaa. Bil Rabadaan bay sanadka nagaga soo beegantay, waynu soomanahay. Dadkeenna dabaaldegaya iyo ardadeenna iyo dhallinyaradeenna iyo dhallinyarada ciidanka shaqo qaran intuba way sooman yihiin. Ilaahay baa insha Allahu bidmillaahi alkariim inagu galladaya, inana Ilaahay baynu baryaynaa. Waxaynu leenahay nabadgelyada ha la adkeeyo, dabaaldeg wanaagsan insha Allahu aynu dabaaldeg.